Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa hanjabaad culus oo ka timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo loo diray Soomaaliya, taasi oo la gaarsiiyey Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani mucaaradka ka dalbanaya heshiis. Sidoo kale safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale siihayaha safiirka Maraykanka oo ku wajahan magaalada Garowga si ay Siciid Deni ugu soo qanciyaan in uu dib ugu soo laabto wadahadallada mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe-tu waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Hanjabaad culus ayaa ka timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isla markaasina waxaa la soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha sharci darrada ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadan ayaa u dhignayd in xogayaha guud uu sheegay in Qaramada Midoobay ay isha ku hayso xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana sheegay in ay soo faragelinayaan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale xogayuhu waxa uu tibaaxay, uu sheegay, isla markaasina uu dul istaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sifa sharci darre ah ku joogo Villa Soomaaliya, isla markaasina waxa uu u diray dhambaal ah in uu dalka doorasho ka qabto, sidoo kalena uu xilwareejin ugu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee doorashada dalkan ka qabanaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sii wata hanjabaadiisa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodiyey in si deg deg ah haddii uusan uga soo jawaabin tan isaga loogu yeeri doono xerada Xalane, isla markaasina halkaasi xabsi lagu gelin doono. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa hanjabaadiisa waxa uu kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku fashilmay hogaaminta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya uu ku fashilmay wadahadallo uu la garo mucaaradka ka soo horjeeda iyo in uu ku qanciyo hogaamintiisa. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay, sidoo kalena uu dul istaagay in mucaaradku iyagu dhankooda ay magaalada Muqdisho gudaheeda hub aruursi ka wadaan. Taasi waxa uu ku sheegay in ay Xasan Sheekh Maxamuud uu tahay mid uu isagu kalifay, isla markaasina dalka amnigiisii xitaa uu ku fashilmay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ay si toosa iyagu usoo faragelinayaan, isla markaasina haddii ay heshiin waayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda Qaramada Midoobay oo isa soo horfadhiisinayaan. Isla markaasina waxa uu sheegay in xitaa ilaa inta ay ka heshiinayaan ay ku jiri doonaan xerada Xalane haddii aysan iyagu hadda inta ay keligood yihiin heshiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhambaalkan uu gaarsiiyey Villa Soomaaliya waxa uu ugu dambeyn kusoo xiray hadalkiisa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u digayo haddii uu qaadan waayana si toosa loogu yeeri doono xerada Xalane, isla markaasina halkaasi lagu xabisi doono. Dhanka kale, dhambaalkan ka yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee hanjabaadda markii uu soo gaaray Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku noqotay fajac ama kaag iyo layaab, maadaama uusan Qaramada Midoobay ka filayn in sidaan ay u hadlaan. Sidoo kale waxa uu iskugu yeeray xubno siyaasiyiin ah oo ka agdhow isaga, isla markaasina uu kala tashanayay sida ay wax u geli karaan, jihada ay aadi karaan iyo hadalka Qaramada Midoobay oo uu midmid u dul istaagayay, isagoo oo sheegaya in aysan maanta awood hayn xilkii uu ka dhammaaday, wixii ay isku aadisanayeenna ay haraati ku dhifteen beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gooni ah la yeeshay Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, isagoo la wadaagay in Qaramada Midoobay ay si toos ah ugu sheegeen in haddii mucaaradka uu la heshiin waayo ay iyagu si toos ah xaaladda u gelayaan, xerada Xalana ugu yeerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi ay xabsi ku gelinayaan, isla markaasina doorashada dalka iyo si xilgaarsiin ah dalka looga dhigi doono madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday. Xasan ayaa Xamse la wadaagay in haddii taasi ay dhacdo, maadaama uu og yahay in aysan mucaaradku heshiiskiisa diyaar u ahayn.
Honor and privilege to join you all.
Waxaa sharaf iyo mudnaan weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee daaran soo dhoweynta wasiirada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ah shirka hindisaha Geeska Afrika. Soo dhowaada dhammaantiin, walaalayaal.
Ka dowlad iyo shacab ahaan, waxaan si gaar ah ugu faanaynaa inaynu guddoominay hindisahan innaga oo ka mid ah aasaasayaashiisii, taasi oo ka turjumaysa meesha fog ee aynu soo gaarnay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan si adag u rumaysanahay in gobol ahaan mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna iyo rajada shacabkeennu ka qabaan horumar iyo barwaaqo ay si qoto dheer isugu xidhan yihiin. Waxaan fahansanahay in wadaxaajoodyadii maanta ay ahaayeen kuwo miradhala, islamarkaana ay horseedeen ballanqaadyo ku aadan kor u qaadista isdhexgalka heerka sare ah ee goboleed, gaar ahaana dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo dhijitaalka. Arrimahani waa kuwo udubdhexaad u ah himilooyinkeenna horumarineed ee gobolka Geeska iyo rajada lagu gaari karo xasilooni, koboc dhaqaale iyo ka jawaabidda xaaladaha cusub ee caalamka ka jira, ha noqdaan kuwa juqraafi siyaasadeed ama kuwa la xiriira isbeddelka cimilada. Mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee hindisaha Geeska Afrika ayaa ah in go'aanadani si wada jir ah looga qaato heer gobol, laguna fuliyo heer gobol iyo heer qaranba, iyada oo la kaashanayo saaxiibadeenna qiimaha badan ee caawa nala jooga. Tani waxa ay daliil cad u tahay inaynu wadajirka ku xoog badannahay. Dowlad ahaan, waxaa si buuxda nooga go'an inaynu hirgelinno barnaamijka shaqo ee hindisaha Geeska Afrika, annaga oo iskaashi la samaynayna dalalka gobolka, kalana shaqaynayna howlaha ahmiyadda noo leh. Dowladdeennu waxay si hagar la'aana uga shaqaynaysaa xoojinta iskuduwidda howlaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyada oo la kaashanaysa dhammaan daneeyayaasha si looga midho dhaliyo qorshayaasha mudnaanta leh ee hindisahan, si la mid ah sida ay samaynayaan dowladaha walaalaha ah ee gobolka, iyaga oo adeegsanaya wada shaqayn wax ku ool ah oo heer gobol iyo mid dowladaha dhexdooda ah. Soomaaliya waxaa si buuxda uga go'an inay sii xoojiso dib u habaynta dhaqaale ee midhodhalka noqotay ee heerarka dhaqaalaha guud iyo midka gaargaarka ah. Sidoo kale, waxaa naga go'an inaynu sare u qaadno kobcinta dhaqaalaha qaranka, islamarkaana aanu kala shaqayno saaxiibadeenna gobolka sidii loo xaqiijin lahaa in hindisaha uu guulaysto, islamarkaana aynu ka wada macaashno. Waxaan aad ugu niyadsanahay hiigsiga afarta tiir ee hindisaha, kuwaasi oo ii muujinaya inaynu si istiraatiiji ah u shaqaynayno si aan natiijooyinka wax ku oolka ah uga gaarno dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Dhammaan arrimahan waa kuwo isku sidkan. Kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ma tari karaan haddii aan la iswaafajin siyaasadda ganacsiga. Sidoo kale, horumarinta karaanka aadanuhu ma haleeli karo xawaaraha loo baahan yahay si loo dhiso ugegsi, u adkaysi dhaqan dhaqaale oo mustaqbal horumarineed u horseeda dhammaanba dalalka gobolka Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed, waa inaynu iskaashannaa, hal abuur la nimaannaa, islamarkaana abuurnaa fursado xaqiijinaya hannaan saamaxaya horumar iyo barwaaqo wada jir ah.
Ladies and gentlemen, in conclusion,
Gebagabadii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin sida aad noogu sharafteen ka qaybgalka munaasabaddan iyo doorka aad ka qaadateen guusha kulankii ugu horreeyey ee heer wasiir ah ee hindisaha Geeska Afrika ee lagu qabto.